Warkaasi, daawadayaal, waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee Kick Off. Wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Xisbiga Brexit Party oo muddo 2 bilood ka hor lagu dhawaaqay ayaa waxaad moodaa in uu aad iyo aad uu kaga cadcad yahay xisbiyada kale ee waddankan Britain. Xisbigan oo hogaamiyo Nigel Farage ayaa waxa uu sameeyey isbeddel weyn oo dhanka siyaasadda, islamarkaasina uu doonayo in waddankan Britain ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa si gaar ah loo eegayey heerka ay markaasi ay kala marayaan xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain oo codaynta Yurubiyanka ee dhowaan 23-ka bishani ka dhici doonto gebi ahaan waddankan Britain iyo qaaradda Yurub. Brexit Party ayaa haatan waxa uu haystaa 34% codka bulshada waddankan Britain, halka xisbiga Labourka uu haysto 21%. Xisbiga Liberal Democratic-ga ayaad waxaad moodaa inuu u awood sheegtay xisbiga Conservative-ka oo haatan haysta hogaanka dowladda waddankan Britain, islamarkaasina Liberalka waxay haystaan 12 dhibcood boqolkiiba. Kaalinta afraad haatan waxaa ku jira xisbiga Conservative-ka oo haysta 11%. Siyaasadda waddankan Britain oo dhanka ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo aad u cakiran ayaa waxa ay keentay in xisbiyada yaryar ee waddankan Britain ay fursadaasi ay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina bulshada waddankan Britain oo aad iyo aad kaga soo horjeeda habka ay waxay u wadaan labada xisbi ee waaweyn ee Conservative-ka iyo xisbiga Labourka ay keentay in xisbiyadani ay bulshadu ay aad iyo aad ay u soo jiitaan. Hogaamiyihii hore ee dowladda waddankani Britain, Tony Blair, ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxa sare ee xisbiga Labourka, Jeremy Corbyn, in uu yahay nin aanan u qalmin jagadani, islamarkaasina uu ka codsaday dadka markaasi taageersan xisbiga Labourka inay codkooda ay siiyaan xisbiyada kale ee doonaya in weli laga sii mid ahaado Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Hogaamiyaha oo la hadlaya saxaafadda ayaa waxa uu sheegay arrinta siday u socoto in aysan wanaagsanayn, islamarkaasina no deal hadday dowladda waddankan Britain ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay keensan doonto in waddankani uu ka dhaco revolution ama kacdoon. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii suuqa la soo geliyey in wadahadaladii u dhexeeyey Labourka iyo Conservative-ka dhowaan lasoo afjari doono, ayna ku heshiiyeen in Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub laga baxo, iyadoo markaasi wax deal oo sidaasi aanan la samaynin. Sadiiq Khan oo ah duqa magaalada London ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa uu xaqiijiyey in 24-tii saacadood ay waardiye ay u yihiin ciidamada booliska ilaa iyo xilligii uu qabsaday duqa magaalada London. Sadiiq Khan oo ah nin Muslin ah ayaa waxaa la sheegayaa in cadow badan uu yeeshay, taasi oo markaasi looga cabsi qabo in dhibaato la soo gaarsiiyo. Dowladda ayaa waxay ku dhawaaqday in ninkani 24 saacadood la waardiyeeyo, islamarkaasina carruurtiisa ay dhigtaan goobo markaasi security-gooda uu aad iyo aad u adag yahay. Cabsida weyn ee laga qabo in la dhibaateeyo waxaa looga baqaya qalooyinka xagjirka ee markaasi aanan ku faraxsanayn in nin Muslin ah uu hogaamiyo u noqdo ama uu noqdo duqa magaalada London. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa la bilaabay in si gaar ah loo waardiyeeyo mudanayaasha qaarkood ee baarlamaanka waddankan Britain, taasoo oo markaasi looga baqayo in qolooyinka xagjirka in ay dilaan. Ciidamada booliska ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay kaga digeen dadka isticmaala drug-ga in ay iska ilaaliyaan kaniiniga lagu magacaabo MDMA, oo ah kaniini maalintii shalay dilay gabar 15 jir ah oo ku nool magaalada London. Ciidamada booliiska ayaa waxay xaqiijiyeen habeenkii xalay saacaddu markay ahayd 9-kii iyo barkii lasoo wargeliyey in gabar suuxsan ay markaasi ay jiifto garden aanan.
Markaasi ka fogeen goobta gurigooda uu ku yaalo. Ciidamada ayaa durbadiiba waxa ay soo gaareen goobtaasina, waxaana loo qaaday isbitaalka lagu magacaabo James Cook oo ku yaala magaalada London, laakiinse daqiiqada kadib ayaa waxa ay ku geeriyootay isbitaalkaasi. Islamarkaasina ciidamada ayaa waxa ay ka codsadeen bulshada ku nool waddankan Britain, siiba kuba qaata daraaga, inay iska ilaaliyaan kaniinigani lagu magacaabo MDMA. 25 qofood oo ah qaxooti ka yimid waddanka Faransiiska, laakiinse dhalashadoodu ay tahay waddanka Iiraan, ayaa maanta waxaa gacanta ku soo dhigay laba doon ay markaasi ay wateen ciidamada waardiyeeya xuduudyada badda ee waddankani Britain. Ciidamada ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in dadkani 12 ay yihiin dad adult ama dad waaweyn, inta kalena ay yihiin caruur ay da'dooda ay markaasi ay ka hooseyso 10 sano. Dadkani gacanta lagu soo dhigay ayaa waxa ay asalkooda ay ka soo jeedaan waddanka Iiraan, islamarkaasina muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in xuduudyada badda ee waddankan Britain ay kasoo gudbayaan dad u dhashay waddanka Iiraan, dadkaasi oo wata dooman runtii aanan awood u lahayn in ay kasoo gudbaan badda u dhexaysa wadamada Faransiiska iyo waddankani Britain. Ciidamada ayaa waxa ay xaqiijiyeen in haatan dadkani la keenay xeebta Dover, islamarkaasina caafimaadkooda la eegayo. Dagaalyahaniinta Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxa ay ka baxeen saddexda magaalo ee ku yaala xeebta Badda Cas ee waddanka Yemen. Magaalooyinka ay ka baxeen oo ay ugu horeyso magaalada Xudayda, Saliif iyo Raasal Iisa ayaa ciidamada waxa ay shaaca ka qaadeen in ay haatan ay diyaar ay u yihiin in ay soo afjaraan dagaalkii muddada dheer ka socday waddanka Yemen. Heshiiskan oo bishii Disembar ka dhacay waddanka Sweden ayaa Xuutiyiinta waxa ay go'aan ay ku gaareen in ay markaasi colaadda ay u bedelaan dhanka siyaasadda, islamarkaasina la filayo in dhowaan wadahadallo ay yeeshaan dowladda halkaasi ka dhisan oo ay markaasi ay taageeraan wadamada ay ugu horeyso waddanka Sacuudiga. La filayo in ay wadahadaladoodu ay bilaabmaan. Kabixitaankan ayaa waxaa isha ku haya ciidamo ka socda United Nationka oo la filayo in ay haatan ay gaareen, islamarkaasina dekadahaasi oo istaraatiiji u ah waddanka Yemen iyo Xuutiyiintu ay markaasi haatan ay baneeyeen. Arrintan ayaa waxa ay soo afjari doontaa colaadii aadka u ba'nayd ee ka jirtay waddanka Yemen, islamarkaasina la sheegayo dad kor u dhaafaya 20 milyan oo qofood xaaladda noloshoodu inay haatan ay aad iyo aad u adag tahay. Wadamada caalamka ayaa muddooyinkii dambe waxay isku dayayeen in la xaliyo dhibaatada haatan ka taagan waddanka Yemen, kadib markii la arkay macluul ay u baaba'ayaan carruurta u dhalatay waddanka Yemen. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Maanta oo ah maalinta ugu dambaysa cayaaraha Premiershipka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in xilliga marka uu yahay 3da galabnimo ee waqtiga waddankan Britain ay laba cayaaraad u xiiso badan ay ka dhici doonaan waddankan Ingiriiska. Cayaarahaasi oo kale ah cayaarta dhexmari doonta kooxda Brighton iyo kooxda Manchester City iyo kooxda Liverpool oo markaasi ku aadan kooxda Wolves. Labadaasi koox oo la filayo mid ka mid ah inay ku guulaystaan koobka Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa kooxda Manchester City oo koobkan hore u haysatay waxa ay haatan ay leeyihiin 95 dhibcood. Sidoo kale kooxda Liverpool oo kaalinta labaad haatan ku jirta ayaa waxa ay leeyihiin 94 dhibcood. Kooxdii markaasi guulaysata, waa haddii Man City ay guulaystaan, ayaa waxa ay ku guulaysan doonaan koobka Premiershipka ee waddankan Ingiriiska.
Laakiinse haddii laga guulaysto ama barbardhac ay galaan kooxda Manchester City oo ay Liverpool ay guulaystaan, ay Liverpool ku guulaysan doonto koobka Premiershipka ee waddankani Ingiriiska. Cayaarahan iyo sida ay kusoo gabagaboobaan waxa aad ka daawan doontaan xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga ee maalinta birita, hadduu Eeba uraali uu ka noqdo, kasoo geli doona telefishinka Somali Cable. Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.